Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa dhammaan asxaabteena Aaramow, waalid, walaal, sidee tihiin? Ma nabad qabtiin? Alxamdulilaah, annaga Ilaahay wuu noo nimceeyey. Waa muuqaal cusub iyo maalinimo cusub. Waxaa mahad leh Ilaahaygii mar kale hawada nagu kulmiyey, noogu daray maalin kaleento, anagoo caafimaad qabno, anagoo faraxsan, anagoo howlkar ah. Alxamdulilaah. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Haddii aadan na garanaynin, insha Allah na baro. Ree Aaramow waana la dhahaa. Muuqaalada aan soo gelino waa muuqaalo aan ugu talagalnay inay bulshada ka faa'iidaystaan dhirta iyo macnaha cuntooyinka caafimaadka leh, iyagoo cunaayana ay reerkoo dhan wada cuni karaan. Insha Allah soo dhawaaw. Marka subscribe noo saar. Walaalihii hore noola jooga dhammaantiin waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran insha Allah. Halkaas waxa aan ku wato dhan aan idin tusooyaa broccoli oo fresh ah, shalay aan soo gadnay, waa ka warqabteen muuqaalkii adeega. Broccoligaas iyo koostadii shalay aan soo gadnay oo qaybta barafka ahayd, barbaroonigii, kabsartii, basashii, wixii oo dhan oo wada fresh ahaan. Waxaan rabaa cunto fresh ah oo aad u macaan badan in aan kasoo saaro. Badanaa broccoliga iyo macnaha cuntooyinkaas dadka qaarkood aad u neceb yihiin iyo muxuu ahaay kaabashka iyo, laakiin haddii kariskooda aa baratid, ilmahana aa u kala babedeshid, aaday muxuu ahaay u jeclaysanayeen. Koostadaas kiilo waaye, ujadiin macnaha waa idin tusooyaa, waa qaybta barafka. Nus kiilaan ka isticmaali doonaa, kiilada dhan muu baahni. Shan ukun aan haystaa, xabad barbarooni ahaan kulligiis soo jarjaray. Kabsartaas marka dambe waa yaryareyn doonaa. Basasha waxaan haystaa laba xabo waaweyn. Saas haddii ilmaha cuntada aad suugada ugu dhex karisid, madaxaas iyo waxaan idin tusooyaa lafahaas afaaro kalaan ku qaban doonaa oo hool ah. Naciima, wax aad tuuraysid ma jiraan miyaa lii dhahaa kahor? Maya, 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 wax la tuuraayo ma jirto, sababtoo Ilaahay anagoo noogu talagalay waa loo tuuraa wixii markaas oo yacni oo halaabo gooni wa, laakiin wax fresh ahoo cunto ahoo nadiif ahoo waa la isticmaalaa. Marka yuustadaasna waa haystaa, jiiskaas xawaajiyaalna halkaasaan ka isticmaali doonaa. Wixii aan u baahan oo dhan badanaa waxaan u baahan doonaa keliya maajigi waaye oo malaayga waxaan tusoo filfil iyo meeshaas huruud aan uga baahan doonaa iyo filfisha laba nuuc aan isticmaali doonaa. Tan malaayga u isticmaalaa, midda kale oo madowna waxaan u isticmaali doonaa dhirta. Laba waalaan ku kala karin doonaa. Waxaan tusaya waxa waaye nacnaac iyo mintugi. Keermadii aan haystaa, malaayaan haystaa. Maxaan ku dhahay, baradhaha halkaas aan biyo ku saaray, sababtoo ah malaayga iyo baradhada markii laisku kariyo, baradhada inay sii dhiman tahay u malaysaa, malaaygan uu bislaaday. Waa aragteen maleyna. Waxaa loo baahan yahay marka inaad ka feejignaatid cuntada mar haddaa ilmo ugu talagasho aad siinaysid. Ani maanta reerkaan la cuni doonaa, maadaama aan ayaamahan oo dhan kala dheri ahayn, ayagaan la cuni doonaa caa'ilada. Baradhada ayagay gooni u tahay, laakiin inta kale iskugu midaan ka noqon doonaa insha Allah. Broccoliga waxaan sameynayaa, waa soo rifooyaa, waa rifay, macnaha waxaan ka rifay xidid weynuu hoos ku leeyahay mogta iyo ubaxa. Ubaxii oo dhanaa meesha iskugu keenay. In yaroo cusbahaan ku daadina. Walaalayaalow tijaabiya, waa aada idinku dhiirigelinaa. Dad badan oo fariid ahaa idinku jiro, aad fariid u ah, sameeya, waa arki doontiin. Subxaan Allah, cunto kale ma raboonaysid. Bariiskan iyo baastadan na diloodi korka naga jilciye, haddana aan ilmihii laysii bareyno muxuu ahaay bariiska, baastada, hilibka ilmihii aan usii gudbinoynaa. Mujeediin xididkii oo ubaxii waa soo qasay, cusbaan kusoo qasay iyo biyo, daboolaan saaray. Kan waa hoolooyaa. Marka xididka inaan tuuraha umalayn, waa soo hoolay labadii xabo kuuskuustii kurtunkii waaweynaa, saasaan usoo yaryareeyey. Wax la tuuraayo ma jirto, ha iska tuurin dhirta, Ilaahay annagu noogu talagalay. Haddana kii ubaxa ahaa waxaa kasoo wareegatay 8 daqiiq, 9 daqiiq, 10 daqiiqa camal intii aan xididka kaleenta aan hoolayay, bardhadan ay iisii karaysay, asagii aan haddana soo hoolay. Waa ujeediin, kii xididkii aan hoolayna waa kana, ubaxiina waa kaas. Kulligoodna birtaasaan u isticmaalay ee aan ku hoolay. Cunto macaanaa kasoo bixaysa, laakiin waqtigay qaadanaysaa. Waa kana koostadina nuskiilaan aan kasoo cabirtay, nuskiilada kale waa iska xareeyey. Kabsar caleentii waa soo yaryareystay, tuuntii waa soo shiitay. Halkan waxaan ku shiili doonaa basasha iyo muxuu ahaay maajigii oo dhirtaan idin tusooyaa. Dhirta maajigaana u isticmaalaa, malaaygana maajiga kaleento. Markay basasha xoogaa ii shiilanto, waxaan ku daraa barbaroonigii, tuuntii oon soo ridqay iyo maajigii oo dhirta ahaa. Dhiruu ka samaysan yahay isagaba. Intoodaasaan isku shiilaa, isku shiilaa, isku shiilaa. Markaan isku soo maceeyo oo macnaha ay dhuuxa iska galaan, aan soo qaadanaa.
Kadibna waxaan la imaan doonaa, ujeediin, waxaan rabaa inuu maajiga basasha iyo barbarooniga dhuuxa ka galo. Kii kale waa kana labada nuuc ahaa ee aan soo hoolayoo broccoliggii waa labadii xaba ka waran intaasuu noqday. Ha aqliga laazim muhiim waa inuu shaqeeyo. Kuuska hoose waa la tuuraa badanaa, annaga ma tuurno. Hadda ka hor dadkii oo ila socday nala dabaala family way ka warqabaan. Markii la shiidayna intaan yaryareeyaan shiidi jira, casiir ku dari jira. Hadda marka koostadii korka uga shubay, kabsartiaan ku shubay, muxuu ahaay, waa isku dhadhex qasay, sababtoo koostada barafka wuu kasii baxa. Markaan basashaan kulul iyo barbarooniga aan isku soo shiil korka ka saaro, horey ka ilaaleysaa oo awalna horaan hore horaan usoo dhigi banaanka. Waa kaasa, waan idin tusooya macnaha inay ay dhalaaleyso. Intaas markaan dhexda iska geliyoon si fiican iskugu walaaqay, keermadii waa ujeediin, 200aan kasoo cabirtay. Halkaas caagaan rabaa labada dhinacba inaan u isticmaalo. Malaayigana waa u isticmaalaa, waxaana waa u isticmaalaa qudaarta dhirta. Shan xabo ukuna haystaa, waa garaacoya ukunta. Waa ogtihiin meeshaan, alxamdulilah, ilaaha noogu nimceeyey. Ukunta ha iska socoto waaye inta. Alxamdulilah, haadaa nicmatu min Allah. Wallahi ducaysanaaw, deeq ma weynaysid. Duco waalid, walaalayaalow, ku dadaala. Albaab kasta asaa iska furmaa, ber bag bag wuu wada furmaa, maasha Allah. Keermadii waa ujeediin, kareemadii ukuntiaan kooga hore garaacay, keermadii labadii boqol aan soo cabirtaan ku shubay, jiiskiian haddana aan ku shubay. Waa isku qasaa intoodaas dhexda markay isgashtaan. Kadibaan waxaan la aadi doonaa haddana weelkii oo madaale oo ay igu sii jireen basashii iyo dhirtii iyo muxuu ah broccoliggii. Waa kaas, waaba ujeediin, waa idinka hor raacay moogta. Waa kana, waa isku qasaa. Marka dhexdaan iska gelinaa, filfishaas madowaan ku daraa, huruudan ku daraa, muxuu ahaay, sooyadaasaan ku daraa. Dhanag dhanag yaroo macaanay u yeeshaa sooyada, kalarkana way qurxinaysaa. Waa kana marka intaas maka badinaayey. Huruudi waa ujeediin iyo filfishi. Filfisha waxa waaye Micraaj ma cuntaa? Dad badan ay soo warsanaya. Cuntadii la kariyo Micraaj reerkay ka mid tahay. Si fiicanaan dhag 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 u sii, isaga dhan waa simay, sidii doolshadii oo kalean u simay. 35 daqiiqaan u geeyey. 35taas daqiiqa ee ay igu jirto ama 35 saa u taqaanid, malaayigan sii diyaarsanaa. Kabsar kalaan soo jarjartay, basalaan soo jarjartay, muxuu ahay, subag waay kaas, cadkaas yaroo kor ah uga jeediyo, subagaan soo qaatay iyo waa kaas subagiaan ku ridooyaa. Digsi kaloo yariisaan soo qaatay, subagaasaan ku dhalaalinaa. Markaan ku dhalaaliyo kadib waxaan ku shubaa xabadii maajiga aheedaan ku riday, kadibna kabsar iyo muxuu ahaa iyo basal intoodaasaan isku shiilaa haddana. Sababta aan danta aan ka leeyahay waxay tahay maajigaas inuu meeshaan igu dhex dhalaalo. Haddii maajiga gacanta ku jijibinaa, malaayaan ku dhex rida aan idhaaho, hal meel u badanaa, hal cunugu inuu ku tooso laga yaabaa dhanaankiisoo dhan. Marka sidaas ma aha, caqligaanaa la sameeyaa. Keermadii intii kaloo iisoo hartay waxaan sameeyey halkaasaan ku shubay. Bardhadiiaan soo qaaday, waan yaryareeyey, waan yaryareeyey, waan yaryareeyey. Saxankaanaan soo qaatay, hoosta hoose saliid yaraan ka mariyey, bardhadii aan ku safay, malaaygaan korka ka saaray. Haddana intii aan isku qasay oo dhan waa kana, muxuu ahaay, isla digsigii aan kusoo karsaday basasha iyo kabsarta iyo maajiga, asagii aan caanahana, caana ma aha macnaha, keermada aan kula shubtay. 20 daqiiqaan geeyey, waa ujeediin. Waxaa soo baxay maaho saxankii kale kan markaa gelinaysa, kii kale waa soo bixisay, saasuu kusoo baxay. Inuu sii qaboobaan diidaa. Labada tanka daqiiqo oo malaayga ku jiro aluminiumaan dhab ku siiyey. Malaaygu soo baxay, intuu soo baxay malaayga 20ka daqiiqo uu ku jiray, saxmada dhanaan soo diyaarsaday, alaabtii lagu cuni lahaa meeraajare la waal aan soo diyaari. Kay doorataan marka aan uga bixiyaa. Waa kaas, saas u qiiqaa arag. Aluminiumka waxa waaye uu kuusii heenaa. Casiirkii waan sii qasay intii uu macnaha ku jiray malaayga. Ya casiirkan kii annaga aan samaysanayni waaye, waa ka warqabtiin walaalaha Aaramow war noola joogay, walaalaha gadaal ka yimidna insha Allah muuqaaladaas soo daawada saa u aragtiin. Miiskii wixii o dhan aan soo nadiifiyey, alaabta Micraaj yarey meeshaan usoo dhigay, sababto geed loogu xirayay waxaasaa loosoo diyaariyaa oo lasoo dhigaa. Haddii lasoo diyaarininoo ay gacnaha soo dhaqa la yidhaah, ma soo fadhiisanayso, waxay leeyahay alaabteydii ma taale. Marka waxaa ku tababartid ilmaha waxaas lay raboonayiin. Saasuu kusoo baxay, waa ujeediin abuufoornaatigaas khatar waalka day madaale wax ku dhagaaya malaha. Alaabihii oo dhan waa kanaa, waa lasoo wada fadhiistay, lasoo aruurooy, cailoy kaalaya. Maalinta kaleento waa la kala carraa, waa la kala ordaa, dafdafdafle waa maalinta sabdiga axadda enjoying in macnaha caailada ay waqti isla qaadato, maadaama ilmaha ayaantaan oo dhan aan ka dheri dheri gooni ka ahaa. Maxamed wuxuu yidhi aniga moos moos inaan kusoo aan ku cuno waa meesha. Ilmaha dhahya moos cunaay ma rabna dhahyan, tanaaba aad aan u dhararoynaa oo Carafteeda meelaan istaagna aan la'nahay. Saxankaas malaayga keligiis ah anaa leh, ilmaha tooda baradhaha ku jirto waa ujeediin. Cunug walba casiirkiisa iyo xiisoo dhanaa dhag. Malaayga iyo baradhada way isla kareen, laakiin aniga inta malaayga bisaan ka qaatay, maadaama aan diet ku jiroon baradhada hadda ay iigu jirin liiska. Inta kale liiska way iigu jiraan oo dufinna waan ka dhergi karaa, muxuu ahaay, brotiinna waan ka dhergi karaa, dhirtana waan ka dhergi karaa, laakiin carbohydrate oo idil yaan macnaha aan meesha ka saaray. Okay, wixii carbohydrate ah dhirta aa noogu filan oo cagaaran, koostada iyo broccoliga. Waa kaas ahay saxankeygii, waa ujeediin. Muxuu ahaay, waan dharagnay, alxamdulilaah, Ilaahay aan ku mahadinaa lahi. Haye, yaa ku qoranaya? Qofka ku qoranaa, muxuu ahaay, alaabta ka aruuriya meesha. Anaga saas waay liiskeena, qofka cuntada ku qoran asaa meesha ka aruurinaayo. Kadib meesha markaan geeyo dhaqoow anim ku qorni, taas waay. Laakiin waxaan ku qoranahay ilaa hosheedu waxay isku soo xiraysaa meesha aan duubista ku ekeen doono. Waa la kala qaybsaday. Haa, muxuu ahaay, aadaa maanta howsha aad aa loo wada qabtay. Inta aniga jikada saan aan u rafanayo, saan muxuu ahaay dadaalayay, Maymuun besaan wax qabanin. Imtixaanay diyaarsanaysa, waxaan dhahnay farxa qandicinin, imtixaankaada aqriso. Hal fargeeda meel kama soo qaadin iyada. Laakiin Maryamo dhardhaqoow shalay galabay bilowday. Wixii shalay galab ay dhaqdo dhan baabo, macnaha baabo Maxamed aa Maxamed mooha, maxaa baabo u tiraaha, baabo ilmahaygu baabo iyo feero. Dharkii shalay la dhaqoo dhan uu feereeyey. Maanta Maryamo dhardhaqoogii sii waday. Munawaro waxaan u diray maanta ay hagaajinaysay maktabka oo macnaha buugaagta ay gashtaan iyo keyga oo buugaagta dhanaa dhahay dhulka soo dhig, si fiican iigu tirtir iyo nadiifi, kadib haddana iigu rasay siday ahaayeen. Howshaasay ku qorneed. Waa kaasaa howsha saasaan u kala qaybsanay. Alaabtiiyaan aruurinoyaa. Micraajirayaa dhiman, waxay tiri: "Baaba, ma iga tegaysid, intaan dhiman waa inaa isii siisaa." Maxamed wuxuu dhahayaa: "Waa kaca haddaa cunaynin, cun." "Maya baabaadiisii waa ku dheganta." Arag waxay qabadatay waagaas habowsii madaxuu ka salaaxwayaa, macnaha baabaa iga tegin, waa kula joogaya yiri. Marka dhaqso, muxuu ahaay, dhammayso kuu fadhinaa. Waa kaasa, ha tegin oo qoslooya. Wuxuu dhahay: "Ay, anima cunaa?" Saasay eed waxa uu ku qoslaya. "Anima kuu cunaa?" uu dhahay. "Intaan ma dhamaystaa saa iyo u baxdid?" "Mayay," tiri. "Waaye waa baxaan, waa dhahaysaa, ha iga teginna waa dhehaysaa, cuntadiina in lagu kaalmay ma rabtid miyaa?" "Maya, ma rabi, waa anaa cunaaya, ha iga tegin, meesha ii fadhi." Gabar aabbo waaye. Wuu qoslay Maxamed meesha macnaha u fadhiyey inta alaabtan kale aruurinayay. Waa ujeedin yahay labadii saxanba aad iyo aadaa loo jeclaystay cuntadii, alxamdulilaah. Maasha Allah na soo dhaha, adinkana sameeya, noo soo ducooya walaalaha, mar walba noo soo ducooya. Jazaakum Allahu khayran. Insha Allah noo sheergareey muuqaalada, muxuu ahaay, laagta noo saara. Waa kaas ahay, muxuu ahaay, howshu isku duba dhaceysaa. Markasta inaa isjaarji gareysid waaye. Meeshaan maxaa la yiri, maxaa carabka maamo aa haysaa? Shukulaatooyinkaana meel iigu jiro. Marka muxuu ahaay, way ogyihiin ayagaba oo macnaa meel fog maaha, halkaan ay yaaliin. Waxay dhahayin marka maanta macmacaankii miiloodi sabdi ineed mar jalaataan aan sabdigii uga dhigaa, mar shukulaataan uga dhigaa, mar doolshaan u sameeyaa. Saas waa u kala bebedelaa maalinta guriga la joogo, weekendiga, muxuu ahaay, labada maalin midood oo sabtiga ah. Waa lasoo bixiyey, waa ujeediin, gacnaha lela soo galay, waa lila furay, muxuu ahaay, anaa waa lii hagooya. Marka waxaa la dhahoyaa dhinacaan u jibi, inta dhinac ujeediin macal micraaja ku jirta, gacnaha lala soo wadgalay. Waa ka saas saas, saddex saddexay u jibi, dhinacaan u jibi, inta ka keen. Ani waa dhegaysan wayaa. Marka allalaa saan baari ah. Walaalayaalow, waa idinku dhiirigelinaa. Ma rabtaa ilmahaada inay baari kuu noqdaan? Adiga baari noqo. Subxaan Allah, wallaahi waa arki doontiin. Baari noqo. Intaas hadda war kale ii wado dhan waa dhegaysanaa. Muxuu ahaa, haye, dhinacee kale u jibiyaa, kan u waxeeyaa. Qofkii marka xoogaa xanaaqiisa iyo uu degdegaya, igala xanaaq waxaynoo waxaas u dhooya ma dhaho. Aniga ilmahayga, subxaan Allah, waa sugaa. Maxamedaa yidhaha xataa sabar badanida aadaa u sugaa. Markay warka dhameeyaan waxaa idhaha: "Haye waaye, haddaan waxeenaa." Marka idhiyooyinkoodii micraajada waxay dhahaysaa: "Keen qaataa, keen qaataa, anma bilaabaa maama?" "Hay, bilaabaa," dhahay. Munawaraa qaadatay. Muxuu ahaa, mid aan kala jibiyaa yaala meesha kas imaan kala jibi. Waxaa rabaa inaa dhaho kaas dadkii nala dabaala lala joogo way ogyihiin, ka warqabaan. Mar haddii saas wax ay u kala jabaan, Maymuun waxay dhehe: "Haye, anmaa igu soo toosi rabtaa kaas?" Marka hadda Maxamedaa geeskeyga fadhiyo, wuu ka dhigi, Maymuunuu ka dhigaa. Markay soo lacdo wuxuu dhahaa: "Kan jabka qaado." Eed waxay dhihi: "May, kan jabka qaado." Muuqaalkan insha Allah intaasa kusoo afmeeri doonaan. Salaama dhammaan walaalaha Aaramow, intaas iyo nabadgelyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa la isku dadagaaloyaa.